Maanta waxaan joognaa daahfurka Masjidulwaalidayn. Sidaa magacaad ka aragtaan, waxaa loo dhisay, loo waqfay labadeennii waarid, Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, oo qoyska reer Cabdulciise. Waalidayn waxaa la bilaabay 29-kii Julaay 2025, muddo 3 bil iyo bar laga joogo. Dadaal badan, juhdi iyo dhaqaale. Waxaan ula jeedaa markaan leeyahay xaafadda ay markhaati ka ahayd, waxaa dhici jiray ilaa marmarka qaar 3 saac iyo 2 saac aan shub aan ku gaarna annagoo shaqaynayno. Waxaa Ilaahay suuro geliya maantay oon daahfurayno inay soo gaarto oon soo gabagabayno 14-kii bishii 11aad 2025 ay tahay. Waxa uu ka kooban yahay Masjidulwaalidayn rag iyo dumar, hoolal waxbarasho, qolal ganacsi.
Oo loo bixiyey Masjidulwaalidayn waa beytun oo min buyuut illaah, waa waqafo waalidiin loo waqafay oo nicmada Ilaahay marka u sameeyey baarinimo looga falaayo. Waalidka ruux intii nool yahay waa loo baarifalaa, marka dhintana waa loo baarifalaa. Birulwaalidayni ma dhammaanayo. Haddii waalidka muslim yahay in loo barifalo waa waajib, haddii kaafir yahay in la xiriiriyo lisalatulwaalid waa waajib. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Dadkii waalidkood xasuustay oo nicmadan farax badan aan u jeedna u sameeyey, waxaan leenahay Allah idinka aqbalo.
Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa lagu yidhi dheh, waxaa lee waxyooda wa ana almasaajida lilaah, masaajidda in Ilaahay iska leeyahay, cid kaloo laluhu aysan jirin aniga lee waxyooda. Marka hadday Ilaahay u gooni tahay, falaa tadcuu maca Allaahi axada, axad oon Ilaahay ahayn Ilaahay ha kula caabudinaha, Ilaahay bes ku caabuda. Sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naleh.
Marka labaadna aan bogaadinno camalkan suu sheekhaynu inoo sheegay cajiibka ah, khayriga ah, oo in waalidiin in ay owlaad waalidiintood ay u bixiyeen dhismaan aad arkaysaan.
Masaajidkan Masjid Waalideyn la yidhaahdo ee halkaan maantay naloo ka dhisay ee muddada soo socday ee walaalo Soomaaliyeed, walaalo Islaama Soomaaliyeed, deegaankan reer Hiiraana ah ay dhiseen.
Masaajidkan dadkii dhisay oo waalidiinteed u bixiyey, ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo, waalidiintoodiina Allah u naxariisto.
Dad masaajid wax ula baxaa ama waalidkii wax ugu daraa ama xoolo u baraynaa xusu samaynaa waa arkay, laakiin masjid waalideyn laleeyahay oo labadii mataqaana ay dhashay loo bixinaa waa maalintii igu horeyday oo xafladiisa ah ka soo qayb galay.
Waxaa sadaqeeyey oo waalidkoodu baxshay reer Cabdulle Ciise Cali, habartood, aabbahood iyo hayadood u baxshay.